Awgaa libaaxa ka reebo oo dila aabo, yuusan soo gaadhine dhurwaaga sumeeya, yuusan liidax soo gaadhine dhurwaaga sumeeya, yuusan liidax soo gaadhine dhurwaaga sumeeya. Ilaaha qaniga oo wacdiguna quwe, yaa qahaaro uu quwadadana iskale, yaa ladiifo oo waadigu nala soo hadal.
Sheekh Labalabo oo daawaha ka soo qaaday qasiido ka duwan qasiidooyinkii aynu hore ugu baranay, middan oo ah qasiido ducaah. Qasiidadan oo ah mid ka duwan qasiidooyinkii hore loogu garan ogaa Sheekh Labalabo, waana mid uu Alle ku baryayay isaga oo ummadda reer Somaliland ugu wada ducaynayay in Alle cirka madar kheyr qaba uga shubo. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib waxaad ka fahanto qasiidadan, qaybta hoose noogu dhaaf wixii filcelina.
Ilaaha qaniga oo wacdiguna quwe, yaa qahaaro uu quwadadana iskale, yaa ladiifo oo waadigu nala soo hadal, yaa kaafiyo oo waadigu noo ka milo, kaafiya nuunka darta nagaga bixi, yaa xafido uu waxxunba naga xafido, xisaab la'aan jannada eebownege, maaligow mulkigan aduunbaa iskale, khaaliqow tasarifkan adana iskale, fakhriga fadxi Ilaahow noogu bedel, martidan madad Ilaahow noogu furo, dharaartayo oo malqiyaamaha noo hadhe, hana faydfa'iidiine Allowna furfur, hano cadhoone Ilaahowna cafi maladalmaynin 99-ka naga magac nagaga awd, Ilaahow cadaabkaaga oo nagugee, Ilaahow jannadaada udgon, kuwa diiday Ilaahayow naga reeb, kuwa dooratay Ilaahayow nagu dar, ninba xaqiisana Ilaahow u dhib, ninba hashiisana Allow u xafid, ninba halkuu degay Allow ku nege, kuwa halla uusana Allow soo hade.
Sheekh Labalabo waa nin Alle ku manaystay murti, waana nin hal abuurnimadiisa uga faa'iideeya dadkiisa, isaga oo ku madadaaliya shacbigiisa qasiidooyin dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya wacyiga markaas taagan. Haddaba adiga maxay tahay qasiidooyinka aad ka taageerto qasiidooyinka uu qaado Sheekh Labalaba? Mid iyo laba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalkan like iyo share-ba dhahdid, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid si ay kuu soo gaadhaan warbixinada xiisaha badan ee aan mar walba halkan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada qurxoon.
Yaa saatiro ow samada noo amaro, ilnaxariis lanagu sooday Allow, Ilaahow telefoonkan toos nooga qabo, waa wallaahiya waa bilaahiya waaxidow, wadadaada ah nin mara wasaxele, raalli naga noqo Ilaaha raasiqa ow, kabcada nebiga caga kuma gaadhayne, sirnagu ge'e Ilaaha saatira ow, roobku haqo iyo maanta raadkayaga dad iyo duunyaba Ilaahow nasi, wadda waliba Ilaahow hana marine, waddada xaqa Ilaaha iyowna mari, xawaba aadan baad wehel uga dhigte, weyninimada aada wehel noogu samee, Ilaahowna oo hagaaji saabiqada, Ilaahowna oo hagaaji khaatumada, qabriga laydh Ilaahow noo geliyo, Ilaaha jira jirina doona barye, Ilaahow naga ilaali xaaraantao, Ilaahow xalaaladigu nagu quudiyo, qalbiga noo geli qur'aankaaga oo fadxi caam iyo faa'iida eebownasi, farash khayr iyo furfurba eebownasi, Ilaahan caabuday now cadowga jebi, fadkii soo celi iyo fadxiga aadna barto, yaa daayimo oo dabaysha noo amaro, jaahi nebigi iyo jannadii eebownage, hana mara'an marine Allowna mide, kuwa suntay Ilaaha iyownagu dar, adduunyadu weyi dumiye Allahadhiye, ha baydhbaydhine Allaha ku xidhnow, cadowgayaga qofil Allow ku xidho, gudun afbeeshay Ilaahow ka dhigo, cadowgayaga qofil Allow ku xidho, Cabdi indhale Ilaaha iyow ka dhigo, wixii muuqdana Ilaaha iyow naga xidhi, wixii qarsoona Ilaahow naga xidhi, tafaruqu Ilaaha iyow naga xidhi, alla godkun baa loogu tagaa gaar fadhiye, guulaha iyow gaashaanu nooga ahow, Ilaahow nimaduuntaan ku arkayn wuxuu imaansanayaa waa adiga, balwadayduba baryadaaday noqote, noo bishaare Allaha baaqiga ow.
Qole iyo qabiil wax laguma helo, qabiil wax laguma. Hoy balaayo hoy naga baydh banasna xambar bisinkaan kana qabsanay bayid adagay istashuuntanoo kolba shaarsanoo xidhate adduunyaa ku asiibtanoo la dhilmay ilkiya maanad arkayn meeshii adkayd ma ibliis baa ku adeegsanin abidka kolba xaalkanaan ku jiraa waa xamdiye xumo iyo samo ma allaan xoogi karno balwadayduba baryadaaday noqote noo bishaare Allaha baaqiga og. Qole iyo qabiil wax laguma helo, qabiil wax laguma.
Adigaan ku weydiiyey, Sheekh Labalabo maxaad ku baratay? Ma isaga oo qasiidooyinka qaadaya ayuunbaad baratay mise ka hor ayaa taqaanay? Suugaantu waxay ka mid tahay hubka Soomaalidu isu adeegsan jirtay samankii tegey, iyada oo laga tirin jiray marxaladii markaas lagu guda jiro. Haddaba adigu ma ku raacsan tahay qasiidooyinka Sheekh Labalaba? Waqtiyada firaaqada ma ku raaxaysataa? Adigaan ku weydiiyey, qasiidadan waxaad ka fahantay qaybta faallada nagula soo wadaag. Ma tahayse mid erayadeedu ku soo jiiteen oo ay dareenkaaga shucuureed kicisay? Haddaba adigu haddii aad ka heshay qasiidadan amaba aad ku haysato, qaybta hoose falcelintaada noogu reeb.